Qofkii iga xanaaqi lahaa, qofkii idey lahaa. Gabadhaha u hiilinaysa meeshay taagnaayeen, qalbi meegaabkooday soo marsadeen, diracooday soo xirteen, indhahaygii meeshay waxay u taagnaayeen si dictatornima. Markay naagta ku hantaatureynaysa, kursiga kugu fariisinaysay, way joogeene, maxay kuuga hiili waayeen? Ani waa middaa kow isweydiiyey. Hiilo naageedna ma horaas ka dhaafay. Qabiil qabiil inaa qof ugu hili ma horaas ka dhaaf, laakiin sababaha oo aan u hadli waayey oon ka hadli waayey waxaa kamid eh, ani horta dadkaa la dagaalamaya oo u hiilaa, macnaha waxaa hadda indhahaya waa adhowti gabaraa qaadanaysid, dad islaameed aa iisoo bigjar garaynaysid. Idhegeyst, waxayna sheegaan aniga qofka markaa arko inuu qof ila dhimana, ani hadda Siyaam Tahliil markaa isla dagaalamayna, dad isla dhimanaya ahayn, siyaa isla galnay, nololaa isla marnay, waa isla soo baxnay. I think maanta haddaan naagta ku naaga ayada ugu hiilinaya oo ku boodi lahaa, I think inay hiili lahayd. Waay marka ee gabadha aa ku boodi, labada gabdhood bay taagnaayeen, waay oo ama lagula dili waaye ama xataa lagu garbeen waaye oo garabkaaga inta loo istaag naagta xataa loo baqdin geli waaye. Horta ceebta ugu weyn in adeer halkaasi kaa raacdo. Aan run igu imaada ayaamahan qabiil waa iska daa, runtaa waa imaadaan. Horta gabdhihii dagaalka ee u gashay, ani gabdha ma dhahayo, dad ma isku qabanayay, laakiin gabadha dagaalka u gashay way taagneed. Inay soo dhaqaaqda ma u hiilin, inay soo ordo wax muu qaban, indhaha laga daawado. Qorfle ceebta maanta social media kuu marayso cid kula qaybsanaysa malaha. So waxaa ahayd lion naaga soo dilay, rikoodaa kuu xirnaa, rikoorka waa iska jebisa. Aan runtaa kuu sheegaya adeertay, ani waa soo waca xataa oo kuu sheegay xeelada dagaalka inaan ku bara u baahana aan ku dhaha, sababtoo naagaa ku booda waa dharbaaxday, waa u fariisanay, waa u istaagaan dhehe na ani naagta muusoo bareeray, way iga dheertaa maaho tiim gaagaab wab markaa kusii waa sii kala tuuraa, waa ku fariisanaa miini maa waa iska daynaa, waa dili dharbaaxshaan kala hormaray, yadii horaa qaata waa lagu kala qabanaa, adin nidda kaaga jirta. I think saas sax laguma kala qabanin. Naagta saacadii bare marada toosisanaysa ma ku boodin, way kugu dhaganeed, gacanay marada ku haysatay oo diraca ku jeexan ee ku qarsanaysay jirkeeda, gacanna aday kugu haysay. Go inta siisaa is dhaafi kartay, dhulka markay ku dhacday afka la gashan dudka uga fariisi kartay. Ani xeelada dagaalka inaan ku baro buug kugu dhigo waa kow dheh, laakiin way cibaadaysatay naagtii la rarbaaxay, way cibaadaysatay. Ani waxaa qaranaya malahan, way cibaadaysatay ayadoo diraceeda jeexan yahay oo ceeb lala rabay ee cibaadaysatay. Ani eex dhan wax iga gala malahan, qof aa xanaaq falanqaa taaganahan, tiim falanqaa kamid aha, fahmi kartiin. So marka walaa horta bash ceebaa kaa raaco. Ceebta ugu horeysa kaa raacdana waxay tahay dadkaa u hiilinaysay sister inta kursi qaateen, koob kafee dalbadeen, isaa ku daawadeen. Walaahi waa xanaaqa xala, walaahi bilaahi tala waa xanaaqa. Nacalaa nacalaa qabiil iyo hooyadiis bu ku yaal, nacalaa qabiil iyo hooyadiis bu ku yaal. Weligiin intaa nooshiin qof qabiila ugu hiilina miilaa qofaa isla jabteen oo dheef dharag iyo dhibaato isla marteen, weligiin qofaa u hiilinina. Waxaa taas dhacday darteed iskoor waxaa ii xirmay inaan qof dambe qabiil ugu hiilin, inkastoo aan dadkan qabiilka iskugu hiilinayna isla soo jamaadeyna oo ilaa xabsi isla galnay oo xabsiga dhexdiisa xataa iskula ruqaansano, wax iskula dilnay, an dadka u hiilinaya la jimiinay bahaayeenba. Baa dhacay xala, wallaahi.